Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo booqasho rasmi ah oo 72 saacadood ah tan iyo shalay ku jooga dalka Itoobiya, ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka ay walaalaha, saaxiibka iyo deriskaba yihiin, Mudane Doctor Abiy Axmed Cali, waxaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada waddan, islamarkaana xidhiidhka ka dhexeeyey Jabuuti iyo Itoobiya 20kii sanno ay tusaale u tahay isdhexgalka dalalka gobolka iyo miisaanka qaaradda Afrika. Qoraalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle uu hambeliyey ee xidhiidhka labada dal u dhexeeya iyo sidii kor loogu sii qaaday lahaaba. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagaga wada hadlay dhinacyada iskaashiga nabadgelyada, ganacsiga iyo horumarka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana dhankiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu sheegay taariikhda iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo isku tiirsanaanta labada waddan iyo labada shacab oo uu xusay inaan sinaba meesha looga saari karin.